Falanqaynta dhacdooyinka. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha le oo meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa shirka uga soconaya magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya, xubnaha saxiixayaasha ah oo markaasi 2 maalmood shirkaasi loogu talagalay inuu socdo, oo iminka warmutiyeedkiisii gacanta lagu hayo si markaasi dhinacyada kala duwan waxyaabihii ay isla soo qaadeen ay markaasi ugu dhawaaqaan. Barnaamijka inta aan ku jirno, haddii ay dhacdo in madaxda ku shiraysa magaalada Addis Ababa ee dowladda kumeel gaarka ah, Puntland, Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca iyo xubnaha beesha caalamka oo iyaguna goobjoog ka ah ayaa halkaasi jooga, wixii ka soo baxaa haddii inta aynu barnaamijka ku jirnana waa idinla socodsiinaynaa. Hase ahaatee waxaa jiray warar kala duwan oo hordhaca oo ka soo baxaya kulankaasi, inagoo goordhowna khadka taleefonka magaalada Addis Ababa kula xiriiri doonaa ambasadoorka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya, Ambasador Siciid, haddii Allah awoodda loo ogolaado. Hase ahaatee barnaamijka aan marka hore intaanan faallo kala gelin aan iskiin baro xubnaha martida ku ah barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Xildhibaan Siciid Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo isagu barnaamijka marti inooga ah, islamarkaana wax badan kala socda xaaladaha kala duwan iyo isbedelka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo nagala qeybgeli doona aqoonyahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Xayle. Xasan Cabdi Xayle inta badan barnaamijyada falanqeynta wuu nagala qeyb qaataa, waxaana la socotaan inuu yahay qoraa islamarkaana in badan analysis ama falanqeyn ku sameeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, xilligaana ka hadli doona bal saxiixayaasha sababta ay meesha u tageen iyo waxyaabaha ka soo bixi karaya. Cabdi Cumar oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa isaguna waxa uu qeyb ka inta badan isagu u kuurgalaa arrimaha siyaasadda. Intooda dhanba waxaanu ugu marti qaadnay xoogaalnimadooda iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Hase ahaatee waxaan rajaynaynaa bal inaan hordhac yar sameeyo, hordhacaasi oo ah shirka waxaa sababta keentay ahayd kadib markii xubnaha saxiixayaasha qaarkood ay isku khilaafeen qaabka ama nidaamka odayaasha dhaqanka loo soo xulay, go-aanka ay gaari karaan iyo waxyaabo kale oo ay ka mid tahay arrimaha dastuurka oo markaa la doonayey in bishan 20-keeda ama bisha Juun horaanteeda in la seexo, oo hadda waxaad arkaysaan xilligii loogu talagalay in wax ka yar 10 maalmood ay ka harsan tahay. Xubnaha saxiixayaasha ee ku sugan halkaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah ra-iisul wasaare Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Faroole, iyo weliba Ahlu Sunna Waljamaaca u joogo Khaliif, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State oo isaguna ah madaxweyne Maxamed Axmed Caalim. Haddaba khadka teleefonka haddii uu noo suurto galo waxaanu kula xiriiri doonaa ambaashadoorka oo hadda khadka teleefonka goordhow soo geli doona. Hase haatee aan ku bilaabo, shirkani waxaa furay ama jeer garaynayey maalinimadii shalay Ambassador Mahiga. Ambassador Mahiga markii uu kulanka galay, waxaan jeclahay bal khadka teleefonka ee magaalada Addis Ababa inaan la xiriiro Ambassador Siciid. Ambassadore, way maqlaysaa soomaan?
Si fiican.
Waa tahay ambassadore, aad baan kaaga mahad celinaynaa xilli aad shirka hadda ka soconaya magaalada Addis Ababa aad joogtay in aad naga aqbasho oo noga soo baxdo shirka, islamarkaana aad dadka warbixin ka siiso xaaladihii ugu dambeeyey. Marka waxaan jeclaan lahaa bal shirka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee iminka looga hadlayo inaad faahfaahin naga siiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan, shirku shalay ayuu furmay, waxaana ka soo qayb galay sida signatories ama saxiixayaashii roadmapka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha, guddoomiyaha, ra-iisul wasaaraha baarlamaanka, madaxweynaha Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo madaxweynaha Puntland. Shirkuna wuxuu ku saabsanaa sidii roadmapka loo dardargelin lahaa oo waktigii ahaa loogu dhamaystiri lahaa, si loo falanqeeyo oo wax looga qabto dastuurkii qabiyo qoraalka ahaa ee ay soo gudbiyeen guddigii madaxa banaanaa ee dastuurka. Guddiga madaxa banaan, si ay ogsoon tahayba, waxay u gudbiyeen dowladda, dabadeedna waxaa loo wada gudbiyey signaturiskii oo dhan si ay talo uga soo bixiyaan wixii laga dhigi karo, wixii lagu dari karo, sidii loo sixi lahaa. Shirku wuxuu ku saabsanaa sidii federaalka looga hadli lahaa oo loo gudbin lahaa. Sidaas awgeed ayuu shalay furmay, halka oo ay kasoo qayb galeen international community-ga, muxuu ahaa, AU-da, UN-ka, IGAD, madaxweynihii hore Ghana Jerry iyo internationalka intiisoo kale sida Maraykanka, EU-da, Ingiriiska, dhammaantood. Shalay si fiican buu u furmay, waxaana khudbadaha ka jeediyey oo presentation bixiyey dhammaan saxiixayaashii roadmap. Dabadeedna markuu intaas lahaa, wixii ahaa aan ahayn Soomaali waa ka baxeen, waxaana isku haray Soomaalidii si ay u falanqeeyaan dastuurkii federaalkii roadmapkii la socodkii.
Waa tahay. Marka ambasadore, qodobada ugu muhiimsan ee laysku hayo waxaa ka mid ah sida loo soo xuli karayo odayaasha dhaqanka, qaabka loo go'aamin karo baarlamaanka oo loo soo xuli lahaa iyo dastuurka oo qodobo laysku haysto.
Halo,
Way maqlaysaa soo maha, ambasadore?
halo, Xasan, ku maqli maayo.
Hadda see i maqashaa?
Xasan, ma ku maqlahayo, waa go'ay,
Waa tahay, waa kugu soo celinaynaa marka, waa kugu soo celinaynaa insha Allahu tacaala haddii la yihahdo.
ma ku maqlahayo.
Waa tahay, ambasadorka dib ayaan ugu laaban doonaa, magaalada Addis Ababa ayuu joogaa. Waxyaabaha adigu xildhibaanada baarlamaanka ad ka tirsan tahay, maxaad u malaynaysaa waxyaabaha sababay in ay Addis Ababa isugu tagaan, iyadoo la ogaa in macnaha xubnaha gole odayaashii la isu keenay, dhaqankii la isu keenay, shirki uu socdo? Maxaa saxiixayaashii inay dib ugu laabtaan halkaas maxaa keena baa isleedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Xasan,
Waa ku maqlayaa ambasadore, hadda see u maqashaa?
hadda waa ku maqlaa, haddaan ku maqlaa si
Waa tahay, waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ku weydiiyo haddii Allah way ogolaado. Waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka.
waayo.
Odayaasha dhaqanka qaabkii loo soo xulay waa la isku haystaa.
Halo,
Midda labaad, arrimaha dastuurkana waa la isku haystaa.
halo,
Marka bal qodobadaasi iyo maxaa kaloo dhinacyadu ku kala duwan yihiin?
Xasan, iigu celi, waa iga go'ay. Marka iigu celi hadal, maxaa su-aasha iigu celi.
Su-aashu waxay tahay waxyaabaha sababay in ay isugu yimaadaan magaalada Addis Ababa iyo qodobada.
Waa go'ayaa telefonku waa.
Waa tahay, bal waa teleefonkaan hagaajinaynaa ambassadore, teleefonka ayaan hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Haye, bal su-aashii aan macnaha kugu soo celiyo.
Runtii horta ayaamahan dhan waxaa socday aruurin oday dhaqameedyo si loo meelmariyo dastuurka qabi qoraalka ah ee odayaashana ay u soo xulaan dadkii aftida ka dhiibi lahaa dastuurka qabi qoraalka ah. Isqaqabsi badan iyo buuq badan oo qabaa'ilada dhexdooda ka soo baxay iyo dowlada saxiixiyaasha qaarkood oo saluugay habka dowladda ay u soo aruuriyeen, maxaan ku idhahday, odayaasha iyo sida la iskugu keenay iyo wadatashi la'aan ayaa sababay shirkan inay iskugu yimaadaan.
Waa tahay. Markii hore dee Puntland xataa odayaal bay keeneen. Dowladda maxaa loogu saluugayaa? Ma dowladdaas soo xushay mise odayaashan dhaqanka waa odayaasha dhaqanka la yaqaanay oo meesha isugu yimid?
Runtii Soomaalidu marxalooyin badan ay soo mareen. Waxaa jiray, maxaan ku rahday, oday dhaqameedyo oo ka soo shaqeeyey xilligii Imbegati, Carte, oo hadda qaar aan imaan karin iyo qaar kuwaasi ka wakiil ah iyo qaar Xamar laga soo xulay iyo Xamar agagaaraheeda. Marka waxaad la qaadan kari waayey, dadka qaarkiisa qaadan kari waayeen, ama meediyaha aan ka maqli jirnayba inay dad badan ka qaylinayaan ama dood ka qabaan odayaasha tegey. Doodaas iyo saluugaas badan ayaa waxay dhalisay in markii shirka la iskugu tegey qaar ay ka baxaan, qaar ay, maxaan ku dhahday, ka qayliyaan oo dhahaan shirka siduu u socday ma aha. Marka iyo xilligiioo yar.
Waa tahay. Qodobada waxyaabaha markii ay meesha isugu tageen magaalada Addis Ababa lasoo qaadan karo waxaa ka mid ah Ambassador Mahiga wuu hadlay, wuxuuna yiri, wuxuuna eedeyn u jeediyey xubno ka mid ah dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay iyagu awooddii macnaha codkiiba inay iyagu la wareegayaanoo aanay macnaha odayaashu awood ama xaq u lahayn xilligan in ay soo xulaan xubnihii loo baahnaa oo baarlamaanka iyaguna soo xuli lahaa inay markaas ka soo shaqeeyaan. Arrintaasuu ku eedeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna khudbadoodii ma aanay uga jawaabin oo ay ka gaabsadeen. Arrintaas ayaa macnaha ugu muhiimsan. Iyo Ahlu Sunna Waljamaaca sarkaalkii uu hadlayey oo Khaliif oo isagu dhaliil soo jeediyey oo ku saabsan in odayaashanba loogu sheekeeyey inay tegayaan Turkiga oo schedulekooda halkaas loogu diyaariyey, loona baahnayn iyagoo oo aan waajibaadkii loo idmida ka soo bixin inaan la geynin wadanka Turkiga. Arrimo noocaas oo kalea ayaa meesha la isku haystay. Haye, adiguna waxbaad ka soo akhrisay, Xasan Cabdi Xayle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aniga waxaan ku jiraa dadka sidaba si u soco soo geedi socodka soo u socdo shakiga ka qaba maaragtay.
Haye.
Anoo sidaas ah oo constitutionka iyo waxyaabaha la doonaya in lagu xaqiijiyo shaki badan ka qaba, si yani dowlad Soomaaliyeed oo adduunyada u taqaano dowlad yani dhacday ama fiil garowday, haddana pressure fara badan oo dul saaran yahay inay wax badan qabtaan, iyadoo duruufo fara badan oo ragga qaarkood loogu garaabi karo in yani xaaladda jirta iyo waajibka laga rabo inaysan islahayn. Haddana Mahiiga wuu og yahay. Macnaha Soomaalida waxay tirahdaa inta shaydaanku godku gelsho oo haddana kugu eedeeya maanta. Run ahaantii processkasuu ku socdo asaa usha u haya dowladda Soomaalida. Waxyaabaha dadka la diidayo in laga fogeeyo siyaasadda iyo hoggaankeeda waxaa laga yaabaa inuu naftirkiisa dadka farta ku fiiqa uu yahay. Haddii marka dowladda xubnaheeda sare uu ku eedeynayo adinkaa xubnaha soo xulaya, maxaa markii hore loogu sameyn waayey guddi qaran oo madax bannaan oo Soomaali inta marka Soomaalida rag badan ay leedahay maqsuun tahay dad siyaasadda neutralka ah ama aan ku jirin loolanka oo elite ah oo Soomaali ah oo maaragtay acyaan ah, maxaa guddiga looga sameyn waayo oo loo madax banayn waayo? Constitutionka guddi madax bannaan a sameey. Soo xulitaanka odayaashana maxaa guddi loogu sameyn waayo? Waxaan leenahay waxyaabaha muhiimka oo u tilmaamay madaxda dowladda, anoo ka xun ahaanti in madaxda dowladda ay rag maqaarka loo siday ay yihiin runtii ama usha loo hayo, haddana in lagu eedeeyo ayaga macnaha waa marbaaxyo labaad oo ku dhacay runtii, saasaan u arkaa.
Waa tahay, Cabdi Cali. Haye, Cabdi Cumar, arrinta Mahiga sheegay in muddo ahna xoogaa uu ka biidiidanaa odayaasha qaabka lagu soo xoray. Odayaashan horta markii horeba Puntland ayadaa keensatay, haddana way la baxday, qolo walbana goboladana iyaga waa laga soo xurayey. Marka waxyaabaha lagu kala booday oo saxda ah oo meesha yaalla maxaa ka mid ah isleed?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee fiirsanayso TV-ga. Waxaan kaloo salaamayaa raggiinan halkan ila fadhiyo. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaan, horta Soomaali waxaan qabaa horta marka hore inaan Ilaahay u barino inuu Ilaahay hagaajiyo oo Ilaahay waddada saxda ah oo quluubtooda ku hagaajiyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, wada dhaqameed noqon laheedaa iyo nin madaxa noqon laheedaa iyo innaga laftigeed noqon laheedaa, kulligoodna ay noqdaan kuwii wanaagga ka shaqeeyo. Maxaa yeelay 21 sano burburaan soo marnay oo dhibaato ah, hadda kadibna kuma sii jiri karno intaan ka badan, ma dul qaadan karno. Meeshii ugu dambeysaan joognaa. Intaa kadib walaal horta waxa weeye in laysku kalsoonaado horta way fiican tahay sideedaba, oo intii hadda soo socotay iyo waxaan la soo maro dhan kalsooni daraa jirta, qof walba kalsooni darra ayaa meesha ka muuqatay. Haddaan taariikhda wax yar dib ugu laabto, maxaakiimtii markay jireen, iga raalli ahaada, maxaakiimtii 6dii bilood jireen waa la aaminay, waad ogeydoo lacagihii waddanka laga aruuriyey oo dib dhiska loogu sameynayo waddanka, qof isweydiinaysa lacagta meesha ku baxaysa xitaa ma jirin, xitaa in la xisaabtamaysa ma jirin, dhehaysa lacagta xaggee geenaysid. Macnaha taasna waxay ahayd kalsooni ay dadka ka heleen, ay dadka kasbadeen. Waxaa kaloo sidaasoo kale soo maray dowladdii xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagana madaxda ka ahaa. Anuu halkan guddoomiyaha jaaliyadda anuu aan halkan lacag ka aruurinay, iyagaan u dirnay, dadku raalli ku ahay, nabi ku ahay, lacagtana way bixinayeen, ciidanka qarankeena runtii taakuleynayeen, lacag siinaya. Marka waxaasoo dhan marka isku duubto, meesha waxaa ka muuqda mugdiga muuqdaa waa kalsooni darro, wax kale ma jiraan. Kalsooni darradu meelo badanay ka jirtaa. Number one, odayaasha dhaqanka oo aan lagu kalsoonayn laftirkooda, ilaa xaqiiqda la sheegaa la rabaa, mogtahay, because 20kii sano waxaa samaysmay odayaal dhaqameedyo badanaa samaystay, xitaa lama eedeyn karo saxaasha keli lama eedeyn karo. Waxaa laga yaabaa oday dhaqameedka saxda ahaa inuu mid kaloo ka dheereeya uu joogo oo isagu dhahayo wixii oo dhan qabana, laakiin kii saxda ahaa laga soo tegay. Ogow, midka ummadda wax u qaban karana haddii dib loo raaco waa oday dhaqameedka saxda ah. Oday dhaqameedka saxda ah caanaa lagu shubaa, saa ula socota, waa lagu caano shubaa la yirahdaa.
Sax.
Oday dhaqameedka saxda waa la doortaa, dad baa isugu yimaado, kadib baa maxay ahayde ayaa meesha loo xil saaraa. Xil saaridaas loo xil saaray marka odaygaasi shaqo kale ma qabto, wuxuu ka shaqeeyaa keliya dhaqanka, wuxuu ka shaqeeyaa beesha, wuxuu ka shaqeeyaa maslaxadeeda, dadkii isdagaalo kala celiyaa, howlahaas isagu shaqadiisa ku kooban tahay. Sidaa darteed marka waxaan aaminsanahay hadduu oday dhaqameedka saxda ah oo meesha yimaado waxba ma qaldi karo. Markaas maxaa yeelay hadduu isagu wax qaldo, wadankii dadkiisii baa burburayo, ummaddii oo xukumayay baa burburay.
Waxaa hadda laga hadlaya waxa weeyaan, Cabdi Cali, waxaa laga hadlayaa nimanka saxiix odayaal dhaqameed keliya maana, nimanka saxiixayaasha ah ee hadda isugu tegay halkaasi.
Sidaa darteed
Shalay waa nimankii wax isla waday, mar dhow bay kala boodeen.
si fiican
Dadku waxay hadda ka macnaha ay la yaaban yihiin maxaa lagu kala booday. Qayladhaantii ka soo yeertay madaxweyne Cabdiraxmaan Farole waxay keentay in Addis Ababa la isugu tago oo la yidhaahdo xataa Soomaaliya gudaheeda Garowe waa la isugu tegey, Garowe 1, Garowe 2, Muqdishoa la isugu tegey. Waxa keenay inay intay Soomaaliya ku wada hadli waayaan ay aadaan maaragtay Addis Ababa maxay tahay?
Xasanow, horta sida waxaa la xalaal maalina la quutaa.
Haye.
Haddii waxani wax cad oo sida warqadaasoo kale u cad ay iskuma qabsateen, laakiin sababta isqabsiga keentay waxa waaye waxaani marka hore mugdi ku jireen, dastuurkaa mugdi ku jiray, road mapka dhanaa mugdi ku jiray, waxa dhan baa ishuwanaa.
Waaro. Haye.
Wixii ishuwan baa la yidhi marka hala shaqeeyo, waa la kala shakinaya oo ummaddu waa kala shakinaysaa.
Haye.
Shakigu marka waa saasuu ku yimid. Saxiixayaasha waxa ay ka shakinayeen iyaga laftu odayaasha ku kalsoonayn. Xaqiiqda markaan ku sheego, saxiixayaasha laftiga odayaasha kuma kalsoono, odayaasha odayaasha laftiga saxiixayaasha kuma kalsoono, iyagii baa iskala jijiiday wixii.
Haye. Haye.
Marka inuu Cabdiraxmaan Faroole kala soo baxo maxay ahayday odayaashiisa dhaqanka ay ka soo baxaan meesha oo meesha ka muujiyo maxay ahayday inuusan habi ku ahayn waxa ka socdo, waxa keenay waa kalsooni darro horay u jirtay, ma aha wax markaas abuurmay.
Ha. Ha. Ha.
Laakiin marka horaaba waxaan waxay ahaayeen wax la dhoodhoobay ahayn. Laakiin haddii marka hore la kilaargarayn lahaa oo marka hore la samayn lahaa guddi waxaan oo dhan ka madax bannaan oo arrimahan oo dhan loogu laabto marjaca oo dib loogu laabto
Waa sida hadda uu Faroole ku doodayo oo leeyahay 15 xubnood oo madax bannaan waa in la sameeyaa uu leeyahay.
oo kala xaliyo haddii la samayn lahaa, Cabdiweli waa yidhi haddii la samayn lahaa guddigaas mar hore, waxaan aaminsanahay midda maanta taagan iyo kala shakiga maanta taagan ma imaadeen.
Haye.
Sababta keenaysana waxa weeye waxaan ognahay oo xaqiiqo ah rag badan oo saxaasha ka mid ah waxay u ordayaan inay xil qabtaan.
Haye.
Dee adigii marka adigoo xil qabanaysid haddaad tiraahdo hawshii anaa maamula, haddana qofkii kaleo banaanka joogaa wuu kaa shakinaya, wuxuu leeyahay adigii yaabo laftigaagii maxay ahayd waa qaadada qaadana, bariiskan anaa karsana, anaana ku shubana, anaana cuna, waa impossible, moogtahay.
Haye. Haye. Waa tahay.
Adduunkana kama dhacdo, ogow, adduunkana kama dhacdo.
Waa googoosanaya Xasan, muxuu ahaa Qorshaha kale oo hadda soo baxay waxa uu leeyahay in odayaasha meeshii ay dastuurka ka ansixin lahaayeen in baarlamaanka iyaga maaragtay baarlamaan la sameeyo, ama midkan hadda jira tarishafal lagu sameeyo 225 laga dhigo, ama uun baarlamaanku inuu ansixiyo ayaa ka roon. Kee labadaas qodob kee baad u malaynaysaa inuu macno sameynayo?
Horta constitutionka isagoo ku socda haddii xataa lagu socodsiiyo
Hadda constitutionka ma waxaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye marka ugu horeysa bal inaan ka hadalno weeye macnaha qaabkan odayaasha dhaqanka inay wax seexaan baa la rabay.
xataa odayaasha
Waxaa la rabay in odayaasha ay soo xulaan, soo lama rabin baarlamaankana inay ayagu soo xulaan, soo lama rabin.
hay.
Barnaamijka marka noocaasa hadda qorshaha yimid wuxuu yahay odayaashii maadaama laga kala shakiye baarlamaanka la sameyn doono isagu ha ansixiyo dastuurka ayaa leeyahay. Marka labadaas qodob keebaa macno sameynaya?
Xasan, haddii wax la ansixinayo, Siciidna waa jooga oo parliamentarian ah. Haddii hay'ad sharciyu qabaa dalka waa baarlamaanka.
Haye haye
Baarlamaankii waxaad ogsoon tahay, Xasan, beri hore in barlaajda laga dhigay oo laga tashaday run ahaantii, xataa khilaafaadkii dhexdooda ah, ayaa guddoomiye ah.
haye haye
Hadday daacad tahay ayagaa laga bilaabi lahaa in la xaliyo, laakiin waxaad moodaa hadda mahiigahana eedeysan inuu koox siyaasadeed isagu inta samaystay Garowe 1 iyo Garowe 2 isugu geeyey iyo Muqdisho Sebtembar intaas sameeyey, rag badan iska reebay in maanta ay waxa ku xumaadeen.
haye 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 haye
Haddii dib waxa loo soo celinayo, wax kastoo la ansixinayo, golaha wasiiradaa jooga oo wax ka soo gaara, kadib baarlamaankaa loo soo celshaa oo finalize gareeya, asaa shacbiga u gudbiya.
haye haye haye
Xulitaanka odayaasha dhaqanka oo la soo xulayo, siduu Cabdi Cumar yiri, traditionally waxay leedahay ma aha reer kasta asaa yaqaano odagiisa, waa u caleema saaran yahay, waa la yaqaan, waa hebel.
haye
Inta la dhaafo nin kale yaan la soo qaban. Si markay waxaa imaanaya mugdiga iyo shakiga uu sheegayo odayga, mugdiga iyo shakigaa taagan.
haye haye.
Xasan, sidii arrintan anigu waxay ila tahay
Marka ma marka
raggii qaladka ku heshiiyey aa maanta garta isku haya, waana sida ka muuqata.
haye
Wax fududay ahayd xataa markuu Faroole la baxay raggiisa way caroon karaan. Waxaan ogsoonahay Puntland constitutionkan hadda socda, wasiirka constitutionka,
ha
wasiir constitutionka ninka ah wuxuu yiri ilama ahayn mana filayn in Puntland ay ka bixi doonto.
ha haye
Dad baa waxay u haysteen Puntland bit by bit inay ula socotay.
haye
Kritikada ka timid ragga masalan golaha madaxtooyada ay soo constitutionka ay ka soo sheegeen, oo run ahaantii aniga markaan fiiriyo wax walba sibaa loo yidhaha, maogsan tahay, diblomaasiya sibay leedahay.
ha ha
Qaarkood waa dictationay sameeyeen, waa sidaas in la yeelaa.
haye
Waxoogaa waxay keenaysaa dadka waxbay ka xun yihiin, conditions ay qabaan, shuruuday qabaan.
haye haye
Laga bilaabo qodobka ugu horreeya ilaa yani constitutionka badankiisaba ilaa qodobka 196aad waxbay ka qabeen oo ka sheegeen.
haye.
Waxaa laga dhici karta qodob badan inay ka qabeen. Waxaa dhici karta odayaashii xamradkooda inay constitutionka wax badan ku diidan yihiin, sida noo yani sida soo baxday.
Waa tahay. Waxaan rabnaa xildhibaan, adigoo mahadsan, waktiga haray waa June iyo July, Agostana way dhowdahay. Wasiirka oo la wareystay waxa uu yiri constitutionkii loogu talagalay in la ansixiyo dabayaaqada June, horaanta June, waxaan laga dhigi doonaan oo uu noqon doonaan u malaynaya yiri 20-ka ilaa 25-ka June ay in dib loo dhigo oo markaasi hawshaasi la ansixiyo, laakiin ay ku xiran tahay waxa meesha ka soo baxa. Ma imaan kartaa in muddo kororsi la helo oo la yidhaahdo hawshu way maaragtay xumaatay ee muddo ha loo kordhiyo dowladda?
Horta muddo kororsida waa dadka waa soo dhex dhigeen oo bulshada dhexdiisa iyo guuxu waa socdaa, laakiin anigu miyala aha in muddo kororsi dhici karto, sababtoo ah shacbiga Soomaaliyeed iyo international communityba waxay rabaan waxa la dhahayo, maxaan ku dhahdaye, kumeelgaarka in laga baxo.
Haye haye
Muddada haddii la kordhiyo micnaheeda waxa weye kumeelgaara weli lagu sii jiraya, laakiin international community-ga waxay ku dhegan yihiin in dowlad salbalaaran oo degan oo dowlad ah caadi ah in la dhiso.
haye haye
Marka IGAD waxay go'aansatay in ay soo jeediso in loogu daro partially qeyb Qayb in loogu daro ay sii socdaan, qeybna sida baarlamaanka, dowladda, guddoonka baarlamaanka wax iska bedelaan.
haye Haye. Ha. Haye. Laakiin inta kale in muddo ha.
Laakiin madaxweynaha in loo kordhiyo barnaamij noocaas ah waa socday, laakiin ma dhici karto.
Haye. Haye. Haye.
Waxaani waa rabidda shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Haye.
Hadda waxay rabaan inay ka baxaan kumeel gaar.
Haye.
Waxay raali ka yihiin oy ugu aamusnaayeen road mapkan la sameeyey, oy ugu aamusnaayeen Kampala Accord.
Haye. Haye.
Waxay ahayd in laga bixi doono kumeel gaar. Kumeel gaar markii laga baxayana waxaa waaye madaxweynaha iyo dowladda iyo baarlamaanka wixii dhan waa isbedelayaan.
Marka labadii bilood marka labadii bilood oo hadda labada bilood ee soo socota, ansixinta dastuurka, xulashadii baarlamaanka, doorashadii madaxweynaha, doorashadii guddoomiyaha ma qabsoomi karaan baad leedahay?
Horta inaan fahamnaa fiican, waxaa laiskugu keenay odayaashan waxay ahayd in afti la qaado, afti sida aftida loo qaadi lahay baarlamaanka, waayo maadaama annaga gobolada dhan aan wada haysanin oo Xamar la wada joogo ee dowladdanu Xamar ay ku eg tahay iyo dowlad goboleedahan madax bannaan ayagan inay imaadaan ee meesha loo sameeyay sidii ankeedkii la sameyn jiray ama aftidii la sameyn jirayoo dadka la dhex bulshada la dhex dhigi jiray camal ayaa la rabay in loo sameeyo.
Haye. Haye. Ha. Ha. Haye. Ha. Haye.
Dastuurka qabi qoraalka ah mar kastaba lama sheego.
Haye.
Anigu wax qalad unbaan arkaa marmarka qaarkiis oo xukuumadda xaggeeda ah, sababtoo ah dastuurkani raadiyaha ma laga sii daayo, ma la aqri, dadka ummaddii ma loo bandhigo, qodob leela soo qaataa, hal qodob iyo laba qodob.
Haye. Hadda dastuurka qodobkiisa waa geli doonaa, laakiin waxaan rabnaa arrinta ugu muhiimsan oo maanta kala saaridda ubaa dastuurka waxbaa ka horeeya. Horta in la ansixiyo waxaa ka horeeya dadkii
Dadka in ku heshiiyo,
ciddii ansixi lahayd in la heshiisiiyo horta ka horeysa.
in la heshiisiyo saas garta waa runta.
Laakiin Xasan, waxaan oo dhan waa isku xiran yihiin, waxaan oo dhan waa isugu yihiin.
Haye. Haye. Haye.
Dastuurka nimankan waxay yidhaahdeen road map aan samaynay.
Haye.
Road mapka waxaa la yidhi sidiisaba afar tiir uu leeyahay, haddii hal tiir la bixiyo waa dhacaya asaga dhan.
Haye. Haye.
Marka wax dhan waa isku xiran oo saa isugu kooban waay.
Haye.
Mushkuladda ugu weyn oo hadda caqabadda keentayna waa roadmap, waa dastuurka laftigiisa keentay. Waxaa keentay in laisugu tago Addis Ababa oo la isfahmi waayo, waxay ka timid dastuurka.
Haye. Ha. Haye.
Ani marka waxay ila tahay shakhsi ahaan, horta waxa dhibka dhan keenay oo hadda murankan keenay oo waxa isku celceli waa dastuurka.
Ha. Haye.
Aniga waxaan qabaa dastuurka waa dib baa loo dhigi karaa, doesn't matter.
Ha. Haye.
Dastuurka inta dib loo dhigo, saddexdan kaloo road mapka inta la qaato, in laga gudbo marxaladda hadda la joogo looga gudbo.
Ha. Haye.
Middan baarlamaankana, baarlamaana jira hadda 550 ka kooban, 225 loo baahan yahay, soo maha?
Haye. Haye. Ha.
225tan haddii baarlamaanka laga soo xulo, maxaa halaabaa oo doolaga inta laisku celceliyo asaga 225 laga soo saaro, kadibna iyagu ay soo doortaan, maxay ahayd, ninkii ra-iisul baarlamaankii, kadibna madaxweynihii ay soo doortaan.
Ha. Ha. Haye. Ha. Ha.
Horta arrintu meesha ay ka sahlan tahay meeshaas waay, laakiin dhowr caqabadood waa jiraan oo bahashan ay isaga daba wareegteynayso.
Haye. Haye. Haye.
Aniga sababta tahay saddex qaybood qaybsan tahay.
Haye.
Qayb waa international community oo arrimaha Soomaaliya farab ka taagan oo ku wareertay oo dhahayso war mar yaa un dhinac waxaan haddii ilaahay kuu rido noo dhaafiyo.
Haye. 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 Haye.
International community kala qaybsan, waxaa sheegaya international communitygan Europe iyo waxaa sheegaya Maraykan iyo qolyahan kore.
Haye.
Qayb waa Afrikadii hoose waaye oo wax la walaaqanayso, maxay ahayd, Soomaalida walaaqanayso.
Haye. Haye.
Qaybna waa Soomaalida, madaxda Soomaalida. Madaxda Soomaalida marka runta marka la sheego oo xaqiiqda laga hadlo, most of them waxay jeclaan lahaayeen maanta in loogu daro oo la yidhahdo hal sana lagugu daray.
Haye.
Waa sida bini aadamku iska wax dabiiciya waaye oo natural waaye, wax ma aha hadda aan qofku eedaynayna maaha, laakiin wax iska dabiiciya waaye.
Sax. Haye. Haye.
Qofka hadduu kursi ku fadhiyo uu rabaa inuu marka loogu sii daro, waqti loo sii kordhiyo, meesha sii joogo.
Waa sax.
Taas darteed marka waxyaabihii waxay keenayaan in wax badan la holdhigareeyo, wax badan la isku celceliyo, wax badan la isku diido ayay meeshaas ka abuurmaysaa.
Ha. Haye. Haye.
Labo, midda igu daran oo xaqiiqda ah oo meesha taallo oo shacabka Soomaaliyeed ay runtii aad u diidan yihiin oo aanan la qarin karin waa arrinta dastuurka.
Ha. Haye.
Arrinta dastuurka haddaan wax faragelina lagu samaynin ama aan wax laga bedelin ama aan dib loo dhigin, anigu waxaan aaminsanahay wax dhan baa shaqaynayeen, waa isla degaan ayaga dhan, meel xun ku dhamaan.
Ha. Waa tahay. Waxaan rabnaa oo qodobka kale, waxaan jeclahay dad kale oo aqoon-yahana inay barnaamijka nagala qayb qaataan oo qaarkood ay Nairobi ku sugan yihiin, oo insha Allahu tacaala aan khadka taleefonka haddii noo suurto gashay aan soo geli doono. Hase ahaatee hadda maxaa shirkan saxiixayaasha maxaa ka soo bixi kara ayaa is leedahay?
Muxuuse waxa ka soo baxo ama la isugu keenaa uu faa'iidaa uu soo kordhin karayaa? Haye Xasan.
Aniga horta shakigii hore aan qabay aan ka socdo.
Haye.
Haddii intii qodob oo laysku hayay Addis Ababa loo heshiiyey,
Haye.
ma heshiis Soomaalida i gaartay ma aha.
Haye.
Sidaas yeela la yidhi, sidaas yeela, hebel joog, hebel joog, hebel joog.
Haye.
Soo ma garan?
Haye.
Marka hadday noqoto in amarka aan qaadanayo aan dantii dalkayga oo aniga iga muhiimsan yahay, waxaad moodaa in Soomaalida runtii ma aqaan sababta, ma garan karo, ma dagaaladan sokeeye ma baaba'shaa.
Ha. Haye. Haye.
Nin caraba wuxuu ku heeyey, wuxuu macnaa ku gabiyey gabay macnihiisa uu yahay qofka haddii uu dulloobo wuxuu aqbalaa dulliga, macnaha waa iska ogol yahay.
Haye. Haye. Ha. Haye.
Soo ma garan? Markaasuu yidhi haddii qofka dhintay siduusan dhaawacu uusan u xanuujinayn, yacni Soomaalida humiliationa ka batay.
Ha. Ha. Haye.
Waxaan joognaa in dowladaha gobolka ay nagu ciyaaraan.
Haye.
Maanta Beledweyne markuu Itoobiyaanka ay ka saareen Shabaab, adduunyada waa qaylada soo gelitaanka ay soo galeen.
Haye.
Waxaa loo qabtay mandate ciidamada AMISOM tegayda, waa ka baxayan Itoobiya, waa ka guranaysaa.
Haye.
Meles Zenawi maanta wuxuu yidhi waxaan u socdaa Kismaayo.
Haye.
Arrintii hore dhan waa ka duwantay.
Haye.
Soo ma garan? Shabaab iyo la dagaalankooda ayaa Soomaalida ay fed up ka taagan tahay iyo mashaakilkooda.
Haye. Haye.
Cudur kasta oo beri dhibaato kale noqonaya waan ku daweynaynaa.
Ha.
Soo ma garan?
Waa gartay.
Waxaan is leeyahay haddii ay ka soo baxaan inay heshiiyeen, ay qodobaday ku murunsanaayeen quickly ku heshiiyeen, ayaa nafskeeda shaki bay keenay maarata run ahaantii.
Haye. Ha. Waa tahay. Marka waxa meesha saxiixayaasha horta waa la fahamsan yahay, soo maahan, in ay inta qaybood ilaa iyo lix qofood inay yihiin. Lixda qofood oo hadda saxiixayaasha ah oo ma iyaga markii hore loogu talagalay in ay soo xulaan oo lagu heshiiyey markii hore heshiiska xildhibaanada ka tirsan tahay, Saciid, ma iyaga markii hore loogu talagalay in ay si wadajira u soo xulaan, mise qaab kale ayaa loo dejiyey oo odayaasha dhaqankeeda lagu soo xulay?
Horta odayaasha dhaqanka xulideeda waxaa iska lahaa dowladda ku-meel gaarka ayaa hadda adeegsanaysay guddi u samaysay.
Maxaa markii Ambassador Mahiga ugu eedeeyey dowladda?
Waxaa maqlaysay in baryahan dambe in qayle ka yeeraysay odayaasha dhaqanka xaggooda.
Haye. Haye.
Salaadiina soo qayliyeen, ugaasiyaa qayliyeen, mas'uuliin kalaa qayliyeen oo ku eedeynayo in xulitaanka maxaan ku idhahday oday dhaqameedyada loo marin jidkii la rabay.
Haye. Haye. Haye.
Mahiigana dee sida dowladda ay ugu socoto ayay shacbigana ugu socdaan. Oday dhaqameed nafkiisa mahiigu hegsanaya, dacwadiisa mahiigu u geysanaya.
Haye.
Ummadoo dhanna waa og tahay oo markii wax dhacaan dacwada meesha loo tagaya, haddii ninkii wax kuu sameynaya aad u dacwoon karin, qof kale oo wax kaaga qabanaya u dacwoonaysaa.
Ha. Ha. Haye.
Dacwooyin badana jiraan, xildhibaano iyo dowladda dhexdeeda nasarkeeda qaar ka qayliyeen.
Haye.
Marka Mahiiga waxa ugu hadlaya waxa waaye waxaa gaaraya waraaqo badan, wuxuuna arkayaa wax logic ah oo dhinac laga maray.
Okay, marka Cabdi, khudbadihii meesha laga jeediyey haddaan soo qaadano, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhu waa isku dhinac bay u hadleenoo waxay yidhahdeen shirkan socda odayaasha dhaqanka waa in la taageeraa bay yidhahdeen, oo eedeyntiina kama aanan jawaabin. Farolana isaguna waxa uu ka hadlay in arrinta in ay interest ama dan ay meesha ka muuqato. Mahigana wuxuu raacay oo Mahigana wuxuu yidhi dowladda ayaa ka mas-uula arrimahan qaarkood, dad ka mida dowladda ayaa ka mas-uula ayuu yidhi. Marka haddii marka dhinacyadu ay sidaa kala aaminsan yihiin, hal dhexoo isugu imaan karaan miyaa jira?
Bismillah. Horta mushkiladan haysataa waxay tahay oo Soomaaliya ku dhacday oo inkaarta ku dhacday waxay tahay in qof dibadda uga yimid oo ayaga wax u kala qaybiyo, ayaga kala celiyo.
Haye.
Waxaana waxa weeye Mahiiga wuxuu ahaa ambassador Soomaaliya loo soo diray, laakiin waxaad u malaysaa hadda inuu deep down oo waxa ugu dhex jiro oo isagu hadda uu kala celinayo dadka, uu leeyahay adiga joog, adiga soco, adiga kaadi, kan saar uu leeyahay kan, oo isagii wax kala eedaynayo.
Haye. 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 Haye.
Runtii taasna waa dhibaato.
Haye.
Aniga waxaan leeyahay horta koow arrimaha uu Mahiige uu ku jiro waxaa fiicnaan lahayd inuu dibadda inta uga baxo Soomaalida isku daayo oo Soomaalidu ayagu dhexdooda ay wax ku heshiiyaan.
Haye. Haye. Haye.
Waa saxiixayaashan cidday doonta ha noqoto.
Haye.
Waxaan aaminsanahay Soomaalidu waa daaleen hadda, waana bislaadeen, waa heshiin karaan iyaga dhexdooda haddii dadkan kale ee ku dhex jira ay ka baxaan.
Haye. Haye. Haye.
Aniga waxaan aaminsanahay wax badan haddaan ka dhegeystay, Xasan, wax badan haddaan ka dhegeystay oo aan khudbaddii dhegeystay, maxay ahayd, ka soo bilaabay shirka halkan lagu qabanayay, khudbaddii UN ay ka jeediyeen, tii Addis Ababa, hadda dowladda Ingiriisku waxaad moodaa inay arrinta daacad ka tahay ee rabto in arrintan Soomaaliya xal loo helo.
Hadda dadku maantoo kale ha Haye.
Haddaad u fiirsato, fiiri, because waxa waaye dadku biniaadamku waa wada indho hadduusan ahayn.
Ha. Weliba hadalkii oo maanta uu shalay ka jeediyey safiirka Soomaaliya u wakiilka ah waddanka Britain, wuxuu aad iyo aad ugu nuxnuxsaday in haddii ay heshiin waayaan in dhaqaaluhu uu ka go'ayo 11 milyan oo dollar oo la siiyey oo loogu talagalay in dib u dhiska Soomaaliya loo qabto, oo dowladda waddanka Britain ay 1 milyan iyo bar kamida ay bixisay, in arrintaasu ay hakad geli doonto. Sidaas buu ugu hanjabay.
Ma wuxuuba yiriba isagu hadda sida hadda hadalladiisii ka muuqatay Addis Ababa, wuxuu yidhi waa in la dhameeya. Haddii la dhameyn waa ayagu waxay ku doodeen in dhaqaalihii maxay ahayd loo ballan qaaday aysan helin.
Haye.
Xitaa wuxuu yidhi Ingiriisku dhaqaalihii annagaa keenayno, diyaar le ahad hawshii qabtee dhameeya.
Haye. Haye. Haye.
That means marka Soomaalidu waa inay fahantaa waraabo waraabaha waxaa la yidhi markii ay la soo weeraro dad weeraraan dhinaca oo usha xaggiisa oo jilcanta u carara.
Haye.
Waa in Soomaalidu ay fahmaan cidda wax la qabanayso oo diyaar inay wax la qabato, laakiin cidda lu goynayso oo waxaa ku heshiiyey hadda sidaan wararka ku helayo, warar hoosaad inkastay iska yihiin oo aysan war cad oo banaanka yaalla ahayn.
Haye. Ha.
Arrintan maxay ahayday, waxaas la socda Mahiige, Meles Zenawi, Museveni, waxaa leeyahay ilaa iyo dhowr group waxay qabaan maaragtay barnaamij gooni ah oo maxay ahayday oo midka uu Farole qaba oo kale uu leeyahay, macnaha waxaan lagu heshiin layahay labada qeybood loo kala qaybsan yahay ayay inay kala raaceen aada u malaysaa.
Haye. Ha. Haye.
Taasu marka xal ma aha.
Haye.
Xalku waxuu ku jira ummadda Soomaaliyeed inay isku tanaasulaan, labadii meel isku timaado. War berita waa dhimanay adiga, ummaddan waxaa lagaa rabaa inaad xal uga tagto.
Waa tahay adiga marka maya adiga hadda wax badan baa lagu qayliyo oo la yiri kumeelgaarkii August ayuu ku egyahay 20-ka, macnaha ma dhaafi doono. Jadwalkaasi hadda waddada uu ku socdo markay aragto in wax iska bedelayaan sooma muuqato?
Yes, waa bedelmaya, laakiin waxaa la rabaa dhinaca positiveka inuu u bedelmo.
Haye.
Dhinaca positiveka muxuu yahay? Definitely horta kumeel gaarkan in laga guuro waa wax isqabaan Soomaaliya oo dhan oo la isku raacsan yahay, maxaa yeelay intaasoo sanaan ku soo jirnay waana weerariyey ummadda Soomaaliyeed.
Haye. Haye.
Waxaa marka caqabad looga dhigaho dastuurkan, caqabada looga dhigaho lagu horgudbayn in laga horwareejiyo hawshana waa haddii dastuurka keliya laga leexiyo, inta kale waxaan qabaa aniga way isla jaan qaadi kartaa.
Haye. Ha. Marka hadda arrimuhu dastuurka keliya ma ahan, isfahamka guud ayaa maqan. Annagana barnaamijkeena topigeenu maanta ma aha inaan dastuurka ka hadalno, waxa weeyaan inaan ka hadalno bal sidee laisu fahmi karo Agosto laba maaragtay in aan la dhaafin, macnaha oo kumeelgaarkii iyo waxyaabihii beesha caalamka international community ay sheegeen oo dhan inaan la dhaafi karin. Haddana waxaa muuqata Midowda Africa iyo IGAD inay hadda soo jeedinayaan in muddo kororsi la sameeyo, inay soo jeedinayaan. Taasu maxay dhaawaci karaysaa, Xasan?
Xasan, horta ani halkii waxaan ku bilaabay mashaakilka ugu daran waxay tahay haddii siyaasadda iyo qorshaha ay Soomaali lahaan lahayd
Ha.
oo ayna ka ahaan lahayd si daacada.
Ha.
Dowladda Soomaalida waxaa ka maqan, anigu runtii anoo ka xun inaan dhaho hadalkaas, seriousness ma laha, wax oo runtii daacadnimo xoog leh kuma jirto.
Haye. Haye.
3 sano ay dowladda joogta, fursado badanaa soo maray.
Haye. Haye.
Maanta Daniel waxaa lagu dagaalamaa Shabaab oo dhowr jeer xataa la idaaceeyey, way ka baxeen.
Haye. Haye.
Dagaalka maanta ka socda Xamar, fiiri, waxbaan aan rabaa inaan soo qaado oo leeyahay ilaa Carbiskaa la tegey, wuxuu la socdaa Addis Ababa waxa ka socda.
Ha. Haye. Ha. Haye.
Yani waxaa la rabaa in maqsuudtahay sida arrimaha ay u socdaan la isku ogaado, la isku fiirsho.
Haye. Haye. Maxaa iska gelaya? Maxaa?
Waxaa iska gelaya there's achievement socda, waxbaa la gaaray oo waxbaa socda oo ammaankii baryahan waxaa socda oo ammaanka Xamara wax laga qabtay, ammaanka Xamara wax laga qabtay, iyadoo ani aan weli waxyaabaha aan shakiga ka qabay ay ka mid tahay ammaanka Xamar sida.
Haye. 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 Khudbaddana waxay ka mid ahayd madaxweynaha khudbadiisa ayaa ka mid ahayd uu leeyahay macnaha Himilada military ee la gaaray waa in la eegaa ayaa khudbadiisa ka mid ahayd, oo caalam macnaha wax kale asagoo kama hadlin, dastuurna kama hadlin, kama uusan hadlin maaragtay khilaafaad iyo waxyaaba noocaasa. Waa in dowladda guulaha ay gaartay iyo ciidamada AMISOM waa in la tixgeliyaa ayaa hadaladiisa u badan tahay.
Xasan, guulaha tixgelin waa leeyihiin.
Haye.
Arrinta Soomaalida hadda waxaa kaga jirta muddo badan, waqti waxaa naga qaatay waa Shabaab iyo Alqaacida, waa Shabaab iyo Alqaacida meesha u horeyda, laakiin dhibaatooyinka Shabaab iyo Alqaacida ku gudban oo la socda aa ka dhib badan xaaladda siday tahay.
Haye. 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 Ha.
Run ahaantii aniga waxaan isleeyahay baresharka waqtiga
Maxaa ku horgudban?
waxaa ku horgudban howlaha mar kasta inta la dib dhigo, markay waqtigu dhammaan rabo la yidhaahdo waqti looma hayo, hala kororsado.
Haye.
Daacadnimo kama muuqato. Shirkii London oo aniga aan ku raacsanahay walaalka Ingiriiska si aan loo malaynayn inuu arrinta Soomaaliya oo uu aad u faham fiican ah oo yani ka muujiyey oo arrimaha Soomaalida, dowladdii gabowday oo Soomaaliya soo gumaysatay, qayb qaybintii qayb ka qaadatay, arrimihii in wax badan fududeeyey.
Haye. Haye. Haye.
Tii Somaliland masalan oo waqti badan la sugaya, qof kastoo Soomaali ah in Soomaaliya ay midowdo, in waxyaabahan ay kaba uu rabaa, laakiin sugitaan la sugayay 20 sano wax ku dhow si fudud Xasan wax yar si fudud ku fashileen.
Ha. Ha. Waa tahay, waxaan rabnaa waqti.
Fashilinta la fashiliyey aniga ma u arka inay macno la'aan tahay. Waa deliberate, waa ragaa sidaas ugu talagalay inay u fashilanto, u jiidanto arrinta Soomaaliya.
Haye. Haye.
Shirkii Turkiyana soo haya oo dhowr maalmood kadib socda, 28-ka Juun ilaa labada ee socon doona, saas aan u malaynayo.
Ha. 28-ka Jun. Haye. Ha. Ha. Haye.
Adiga sideed adigu bishaan May dhawaadkeeda iyo waxaa la sheegayaa iyo Juun horaadkeeda, labadaba dhamaanaaba.
Haye. Haye.
Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan xataa haddii khilaafkan dadejiyaan dadka inaysan danahooda ayaga shaksiga ah oo ka horeeya.
Ha. Ha. Ha.
Aniga Soomaalida inta siyaasadda Soomaaliya socoto waxaan ka waayay wax la national interest oo Siciid ilaalinayo, oo Xasan ilaalinayo, oo in Cumar ilaalinayo, oon kulligan ilaalinayno ma laha.
Ha. Haye. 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 Haye.
Dana gobol waa ma aragnay, waa clear tii nationalku xaggaa la iska dhigay.
Haye. Haye.
Gobolaysi Soomaaliya ay ilaa hadda taagan tahay, gobolada hanoo dambeeyaan iyo horumarintooda iyo nidaam sameyntooda iyo transferka powerka inta laga qaado dowladda dhexe gobolada gaarsiiyo, laakiin kulligeen aan daacad ahaan ka shaqayno, bal marka hore dhiiqadaasaan uga baxno.
Haye. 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 Waa tahay, waa ku sii doonaa, laakiin bal dadka laba qofood keliya aan siino. Inta badan wayna aadayaan, waxay yidhahdaan barnaamijka inta badan nagalama qayb geliyo. Marka khadka koowaad ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaala, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaa dalka Boqortooyada Sacuudiga Carabiya, magaalada Jidda. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali Kadmiir.
Haye Cabdiraxmaan, maxaa waxaanu ka hadlaynaa magaalada Addis Ababa shirka ka soconaya, maxaa aragti oo ka qabtaa?
Wallahi aragtida aan ka qabo waxa weeyaan, walaal, Soomaalida waxay tirahdaa labadii xaqdare kuushiisa xaq unbay ku kala tagaan.
Haye.
Arrimaha waxay ka bilaabtay khilaafaadka in dib loo eego ayaa fiican. Baarlamaankii khilaafaadkii ka jiray Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan arrimahoodii ayaa tagay shirkii halkood in yani laga tanasulo Shariif Aadan si uu u hirgalo barnaamijkan Garowan iyo roadmap. Sidaa darteed maanta waxay taagan tahay yani madaxdii oo dantooda ka hadlayo sida odaqmeedyada loo soo xulay oo ah yani arrin aada u khaldan ay Soomaalida ka xun tahay.
Haye. Haye.
Saa darteed anigu waxaan aaminsanahay wax ka soo baxaya inuu noqon doonin wax wanaagsan ay Soomaalidina dana ugu jirin dastuurkan, waayo madaxdii ayaa doonaya kursi doon ah, ayagoo wasiiradii iyo gacan ku sii inay soo xulaan odaqmeedyadii una sameeyaan si ay u helaan kursi, ayaguna bered si ay u helaan doorashada madaxtinimada. Saa darteed waxaan isleeyahay wax natiijo kala imaanaysa meesha, maadaama ay dhaqameedyadii saxda ah laga tegay. Leanna waxaan dib u eegi karnaa 60kii dowladdii Talyaaniga markii ay maamuleysa Soomaaliya waxay samaysay dastuur taasoo ay isugu yeertay dhaqameedyadii asalka ahaa ay ka tashteen, kadibna baarlamaankii oo afta uu qaaday shacabkii oo ansixiyay dastuurka maanta yeela ee Soomaaliya 60kii. Sidaasaa loo baahnaa in la sameeyo maadaama ay dowladdana noqotay mid ayagu danaheeda ka fiirsadaan.
Waa tahay. Waa tahay, waa ku salaamaya Cabdiraxmaan insha Allahu tacaala sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka. Khadka xiga ayaanu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, adoo codkaa kor u qaadaya, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Faarax Cabdullahi Axmed baa la yidhahda. Waxaan kaa wacaya, waxaan rabay inaan ka hadlo shirka Addis Ababa. Soomaalidu marka hore sidii ay waxaa la yidhaha hal xaraa weli xalaala ma dhasho. Waa Soomaali ay dhibaato nooca la galeen. Haddana waxaad moodaa wixii berigaa galeen weli dad aan wax aysan lahayn la siin inay isku haysta. Isimada dhaqanka oo jirana waa sharci. Waxaan dhihi lahaa 4.5-ka laga gudbo oo gobolada ayadoo Soomaalida haysto waan ognahay gobolada 10 10 180 ha laga dhigo. Gobolada ay haystaan qabiilada degan ha lagu qaybiyo, sidaasaa wax ku imaan karaan baan anigu aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan ku koobaynaa telefoonada maadaama waktiga uu nahayo. Haye, adaan kugu dambaysiinaya maadaama hadalkii aan kaa boobay, xildhibaanna waa tahay, rajadaada xildhibaannimana hadee waa insha Allahu tacaala waa kulliba xildhibaanadu soxolduura ugu jiraan kuwo cusub iyo maaragtay. Marka ma waxaa qabtaa sida uu sheegay Cabdi Cumar oo ah in rishafal lagu sameeyo xildhibaanadan, mise in xildhibaanadan waa daaleyne in la bedelo, ilaan 7 sana qaarkood xildhibaan ayeen, dad cusub miiska loo baneeyo?
Xasan oo horta aan ku saxo, xildhibaanada waxay iskugu jiraan kuwa Carta ka soo bilaabay oo 12 sano xildhibaan ah oo siyaasi kaadar ah, iyo waxaa ku jira kuwa dhexdhexaad ah oo kuwii Embagati iyo kuwa Jabuuti hadda ka soo baxay oo 3dan sano.
Haye. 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 Haye.
Marka runtii sidii Cabdi Cumar uu sheegay, rishafalka dhexdooda la sameynayana way fiican tahay haddii la wada bixiyo ee Soomaaliya ku afgarato inay bixiso 222 cusub keento oo Soomaaliya ku degayso, xildhibaanada wada jooga dhan waa rabaan, waxay ka murmayaan waxay ka qaylinayaan ma laha.
Haye. Haye.
Laakiin runtii waxay tahay in aragtida anigana meesha aan ka muuqdo, adigana bax, rag qaarkood way ka dhidhiyaan.
Haye.
Marka dagaalka socdo iyo dhibka socdo, xildhibaanada isqabsanaya intaasay u badan tahay. Madaxweynaha saxiixiyaasha aan dhaho, madaxweynaha keligiis ma, saxiixiyaasha oo Garowe 1, Garowe 2 waxay kusoo heshiiyeen in ay waxaani wax lagu bedelo, la bedelo, macnaha in tirada la yareeyo, in doorasho ay dhacdo, in maxaan ku rahdaa guddoomiyaha la doorto, madaxweyneyaasha la doorto, isbeddel waddanka inuu yimaado.
Haye. Haye. Haye.
Shacbiga Soomaaliyeed oo hadda aan xildhibaanada u nahay annagana waxay ku qanacsan yihiin in isbeddel uu dhaco oo doorasho rasmi ah la galo, madaxweyneyaal cusub soo baxaan, maxaan ku idhahdaa guddoomiye baarlamaan cusub soo baxaan, xildhibaano cusub soo baxaan, isbeddel waa in la helaa.
Haye. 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 Wax isbedela in la helo, wax isbedela. Haye, waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Waktigii baa naga dhacay insha Allahu tacaala. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo daawadayaal xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel, ciddii uu sheegay waxay ka daalacan karaan website-ka www.dhacdooyinka.com. Website-ka dhacdooyinka.com ayaad ka daalacan karaysaan cid allaale iyo cidda uu sheego insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka waktigooda qaaliga u horay. Aan ku bilaabay xildhibaan Saciid ayaa ka mida, Maxamed Cali iyo Xasan Cabdi Xayle oo aqoon-yahanada ka tirsan, Cabdi Cumar oo inta badan isagu barnaamijyada nagala qayb qaatay insha Allahu, islamarkaana siyaasadiisa inta badan iyo aragtidiisa soo bandhigana aad baan ugu mahad celinayaa. Farsamo yaqaanka caawa barnaamijka waa Cabdulaahi Yafarna iyo Saciid Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.